Kusoo dhowow Caalin Online. Macdantu aad ayay muhiim u tahay in aad barato, sababta oo ah waa waxa keliya ee aad ku horumarin karto naftaada iyo ta bulshadaadaba. Caalin Online waxa uu kuu diyaariyey koorso aad ku baranayso macdanta noocyadeeda kala duwan iyo habka looga faa'iidaysto. Koorsadan oo socon doonta muddo bil ah, waxa aynu ku qaadan doonaa dhammaan noocyada gemstoneka, nooca loo yaqaano dhagaxaanta ee aadka qaaliga u ah, quruxdooduna ay aadka ku soo jiidanayso. Waxaynu ku qaadan doonaa meelaha laga helo, goobaha ay yaalaan iyo habka looga faa'iidaysto, qiimahooda. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku dhigan doonaa qeybta hore ee koorsadan. Sidoo kale waxa aan ka madhnayn oo aynu iyadana ku dhigan doonaa koorsada in muddada aynu ku guda jirno dhagaxaantaas gemstoneka loo yaqaano waxa ay kala leeyihiin tayo, midibo mid buu ka tayo sareeyaa. Sidoo kale qualitygoodu aad bay u kala sareeyaan, iyaga oo isla hal dhagax ah oo isku magacna ah. Sidoo kale sidii aynu kala saari lahayn ayaynu ku dhigan doonaa kuwaasna iyagana. Sidoo kale waxa aan ka madhnayn oo muddadan aynu ku guda jirno kooraska baran doonaa dahabka, qaabka looga faa'iidaysto, iyadoo aynu aada xoogga u saari doonno muddada aynu dhiganno kooraskan dahabka, oo ah shayga ugu muhiimsan ee aad si dhaqso ah aad u suuqgeyn karto ugana faa'iidaysan karto. Sidoo kale waxa aad ku baran doontaa goobaha laga helo, dhulka uu ku badan yahay, astaamaha lagu garto dhulkaasi uu ku badan yahay. Runtii dahabku waa waxa keliya ee aad ka heli karto meel kasta, isaga oo dhulka si kala duwan ugu dul samaysma. Xataa dhulka aad joogtaa haddii uu saxaro yahay, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho dahab. Waxaa jira qalab aad u tiro badan oo loo adeegsado baadhitaanka iyo tijaabada macdanta noocyadeeda kala duwan, xataa qalabkaas oo aad ku ogaan karto dhagaxa aad sidato tayadiisa, magiciisa iyo waxa uu yahay. Sidoo kale waxa aanu idiin soo bandhigi doonaa kuwooda ugu fiican iyo qaabka aad u iibsan lahaydeen una kala dooran lahaydeen. Sidoo kale waxaa lagaa tirtiri doonaa waxyaalaha khiyaaliga ah ee ay ka aaminsan tahay bulshada Soomaaliyeed macdanta. Waxa aanu ku leenahay baro khayraadka dhulkaaga. Dhammaan casharada waxa aanu kugu bari doonaa hab maqal iyo muuqaal ah, iyadoo aad si toosa ula socon doonto tallaabo kasta oo la qaadi doono. Koorsadan waxaa baran kara qof kasta oo qori kara, akhrina kara luqadda af Soomaaliga. Casharadaada waxa aad si yaroo dhib yar leh ugala socon doontaa moobeelkaaga gacanta amaba laabtoobkaaga. Goob kasta oo aad dunida kaga sugan tahay waxaad awood u leedahay inaad koorsadan barato. Haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqoto ardayda aadka u tirada badan leh ee Caalin Online ka barata koorsadan, keliya waxa aad taaban doontaa halkan hoose ee ay ku taalo "Book now". Intaa kadib waxa aad noo soo diri doontaa fariin adiga oo riixaya halka ay ku taalo message. Haddii uu muuqaalkani ku qanciyey, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan, bulshadeennuna u noqoto mid had iyo goor horumarta. Muuqaalkan waxaan kugu tusin doonaa habka aad ula soo degayso applicationka Caalin, iyo sidoo kale sida aad iskaga diiwaangelinayso appka Caalin, iyo sidaad koorso cusub u iibsan lahayd ama aad uga dhigan lahayd wax applicationka Caalin. Marka ugu horeyn waxaynu booqanaynaa ama aynu tegaynaa Googleka ama Google Chromeka hadda kaa kugu jira. Kadibna Google Chromeka marka aynu tagno, isla markaaba halkaas sare waxaynu ku qoraynaa caalin.com. Mar walba iska hubi, Caalin waa laba a weeyaan, .com, saasaad u qoraysaa. Intaa kadib marka aad qorto, go baad leedahay. Intaa kadib marka aad website-ka timaado, waxa aad la degi doontaa, haddii aad qof cusub tahay, applicationka Caalin baad uga horeyn dejisan doontaa adigoo riixaya halkan ay ku qoran tahay "Gal fasalka". Gal fasalka marka aad taabato, waxa uu kuu sheegi doonaa in aad applicationka la degto Caalin. Marka isla markaaba gal fasalka marka aynu taabanay, halkan hoose waxaynu ku arkaynaa meel laynoogu sheegayo la deg applicationka Caalin. Halkan aad arkayso "Add Caalin Academy to home screen" buu ku leeyahy. Marka add baad leedahay, halka ay ku qorantaa taabanaysaa. Intaa kadib boggan yar buu ku tusinayaa, wuxuu ku leeyahay Caalin Academy, caalin.com. Install baad taabanaysaa. Kadibna install oo macnaheedu tahay ku install garee applicationka mobilkaaga. Marka intaa kadib cabaar yar baad sugaysaa, isla markaaba wuxuu ku ogeysiin doonaa in applicationkii uu kugu dhacay telefoonka, kadibna uu ku install gareeyey. Marka intaa kadib waxa aynu tegi doonaa shaashadda telefoonkeena oo cabaar baynu yaro sugaynaa, laakiin intuu applicationku inoo soo degayo. Haddaba saad hadda arkayso, applicationkii wuxuu ku leeyahay Caalin Academy added home screen. Wuu kuu degay applicationkii buu ku leeyahay. Waa kan applicationkii halkaas soo istaagay. Saad arkayso, appkii Caalin baynu hadda dejisanay. Marka applicationka Caalin soo fur kadibna si aad isaga diiwaangeliso. Haddaba inaynu isdiiwaan gelinayn rabnaa, waad soo furaysaa applicationka. Haddaba appka Caalin marka aynu soo furno, isla markaad saa usoo furtoba wuxuu ku dhahayaa Horta marka hore waa in aad isdiiwaan gelisaa. Haddaba qaababkeebaa laisku diiwaangelinayaa applicationka Caalin? Waxaad iskaga diiwaangelin kartaa laba hab: inaad sign in with Google taabato oo aad isku diiwaangeliso Gmailkaaga, iyo in aad, magaranaysaa, isku diiwaangeliso Facebookkaaga. Haddaad sign in with Facebook taabato, Facebookkaagu kugu xidhiidhinaya oo uu kugu diiwaangelinaya. Haddii aad sign in with Google taabatana, Gmailkaagu kugu diiwaangelinaya. Marka intaa kadib sign in with Google baan taabanaya si uu Gmailkayga igu diiwaangeliya aniga. Intaa haddaba sidaynu halkan ku wada arkayno, imika waynu isdiiwaan gelinay. Markaad akoonkaaga gasho ama isdiiwaangelinta aad ku guuleysato, waxaad arkaysaa kur yaroo halkaa soo istaagaya, oo kurkaa yar baad arkaysaa ama sawirkaagaba soo istaagaya hadduu sawir uu ku saaran yahayna. Marka hadda waxaynu ku guuleysanay inaynu isdiiwaan gelino. Marka hoos baynu wadaynaa, koorsada aynu rabnaynu dooranayna. Imika koorso aliyo koorsada aad doontaad iibsan kartaa ama aad iska diiwaangelin kartaa. Imika tusaale ahaan oo kale, koorsada Ingiliishka ama raba inaan iibsado, waa 6 bilood, macluumaadkeedii waa ka halkaa ku wada qoran. Markaa waad dooranaysaa koorsadaad ku dhufanaysaa. Waxaad arkaysaa koorsada qiimaheedii, waqtigaad ku baranaysay, bishiiba inta lagaa qaadayo. Per month waa $6 weeyaan. 6 bilood baanaad kaga qalin jebinaysaa koorsadan. Marka waxaad taabanaysaa "Take this course" si aad u iibsato koorsadan. "Take this course" baad taabanaysaa. Haddaba sideed lacagta u bixinaysaa? Lacagta waxaad ku bixinaysaa Zaad, Sahal, eBirr, EVC, intaaba waad ku bixinaysaa. Marka halkan waxaad gelinaysaa lambarka aad lacagta ka dirayso ama aad ka bixinayso. Waxaan gelinayaa tusaale ahaan 63440359, lambarkaygan gelinaya aan lacagta ka dirayo. Kadibna bixi hadda lacagtan taabanayaa. Isla markaaba waxaa kuu soo baxaysa "Ma hubtaa inaad lacagta bixiso ood Caalin Academy aad ka iibsato koorsada? Ma hubtaabaa lagu dhahayaa. Markaba Zaadaada ama EVC gaaga fariintan baa soo boodaysaa. Kadibna waxaad leedahay passwordkii Zaadaadaad gelinaysaa ama passwordkii EVC gaaga. Marka aad PIN-ka geliso Zaadkaaga ama EVC gaaga ama Sahalkaaga, marka aad iibsato, isla markaaba wuxuu ku tusinayaa inaad Caalin Academy aad ka iibsatay koorsadan. Kadibna okay baad leedahay. Intaa kadib boggan buu ku keenayaa. Marka si aad koorsadii aad iibsatay aad u dhigato, halkaa logoda sare Caalin ay ku qorantaad riixaysaa. Tegaynaa gal fasalka halka ay ku taalin tegaynaa. Gal fasalka marka aynu taabano, isla markaaba waxa aynu gelaynaa ama aynu helaynaa casharadii ama koorsooyinkii aynu iibsanay baa inoo soo baxaya. Kadib waxaad imanaysaa halkan. Saad halkan ku arkayso, waxaad arkaysaa active. Active macnaheedu waxa weeyaan waa koorsooyinka activeka ah ee diyaarka u ah in aad barato. Marka koorsooyinkan activeka ah waa kuwa aad iibsatay ee lacagtooda aad bixisay ee aan kaa expire garoobin weli. Haddii koorsadii aad iibsatay ay halkan isa soo dhigi weydo oo ay kuu soo bixi weydo, waxaad samaynaysaa halkaa yare saraad farta saaraysaa, kadibna hoos baad u jiidaysaa pageka, kadibna refresh wax la idhaahaad samaynaysaa. Intaa kadib way isu kaasoo dhigaysaa halkan haddaad ka weyday markii hore. Marka iminka koorsadan iibsaday markii dhaweyd waxay ahayd koorsadan Ingiliishka ah. Start baa soo baxaysa ama continue. Marka koorsada Ingiliishka ahayd iibsaday waa tan. Marka continue baan taabanayaa. Intaa kadib continue markaan taabto, haddana mar labaad waa inaad taabataa. Kadibna markaa boggan buu ku keenayaa, casharadii buu ku dhex keenayaa. Markaa heer baad sugaysaa. Marka casharadii koorsadu ku dhex keenaya. Marka saad arkaysa halkan waa lesson one weeyaan. Lesson one ayaad imika soo gashay. Marka cashirkii koowaad waa kan, waa koorsadii Ingiliishkaynu imika dhiganaynaa. Marka koorso walbana sidanaad u dhiganaysaa, noocan oo kale kugu soo baxaysaa oo aad uga dhiganaysaa Caalin Academy. Marka muuqaalkii haddaad rabto inaad daawato, waxaad taabanaysaa halkaa yare, muuqaalkaad ku dhufanaysaa. Marka muuqaalkii wuu soo baxayaa. Haddaad rabto inaad cashirka la degto, halkaa download ay ku taalaa taabanaysaa. Marka si aad u weyneyso, si aad cashirka u weyneyso, si weyn lagugu tuso, halkaa yare fallaadhahaasaa taabanaysaa. Markaa fallaadhaha yar markaad taabato, si ballaaran buu cashirka soo baxayaa oo kale taabanaysaa. Marka casharada koorsooyinka Caalin aad ka dhiganayso dhan noocan bay kugu soo wada baxayaan. Marka insha Allah inaad fahantaan rajeynayaa qaabka loo dhiganayo casharadana. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii kale, ma garanaysaa, faahfaahinana WhatsAppkaad nagala soo xiriiraysaa. Halkan intaad taabato WhatsAppkaad fariin noo soo dhigaysaa. Sidoo kale course waliba wuxuu leeyahay group WhatsApp oo, ma garanaysaa, ardayda ay isugu timaado. Markaa groupka WhatsAppka haddii aad rabto, halkaasaad taabanaysaa. Kadibna markaba groupka WhatsAppku kugu xidhiirinaya, aad ku biiraysaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Cashirka xiga si aad u dhigato, halkan hoosunbaad taabanaysaa, ismabeli weysidba. Halkan hoose lesson two ay ku qoran tahay baad taabanaysaa cashirka labaad si aad u dhigato. Lesson threegana haddana halkaa hoosunbaad taabanaysaa haddana. Marka waqti baa lagu qabanayaa mar walba casharka ku xiga si aad, ma garanaysaa, kii hore aad u xifdido oo aanad iskaga boodboodin. Waqti buu kuu qabanayaa applicationku.
Aad ka hore waa inaad soo daawataa baa lagu leeyahay. Marka waqtigaa kadib buu kalabaad kuu furmaya. Si aad ugu noqoto kii hore, falaadha yare dibtaad taabanaysaa, kadibna waad ku noqonaysaa. Marka qaabkaasaad uga dhiganaysaa casharada. Aad iyo aad baanaad ugu mahadsantahay daawashada.